KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanay.
Waqori dabyagaaso haddii aan la kala qaban iyaga isqaxinaye.
Horta waa runtiinoo nimanyo, qaran iyo qabiil waa labaan isqabanayn.
Qaran dubay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa khayrkeenna dhaafay. Qalad laguma saxo qalad. Dadkana kii qab weyn iyo uma qabaha quursada isma qaadi karayaan.
Khamshaarkani xanuune qabiil qabiil idin kale manoo qeybinno.
Warwar ma haysaane, xalay madaxtooyadii qaranka waxaa ka dhacday xaflad loogu dabaaldegayo xorriyadda Soomaaliya ee 1-da Luulyo. Waxaana lagu qaybiyey wargeyskii dalka ee qaranku lahaa oo wejiga hore madaxweynuhu uga sawiran yahay, dhabarkana qabyaaladu uga qoran tahay.
Maxaa ku qoraa wargeyska qaranka? Qabyaalad laguma qoree.
War waa lagu qorayna dhegayso. Waxaa la yidhi magaalada Laasqoray waa meel dalxiiska ku fiican, agteedana waxaa ku aasan Shiikh Daarood, Shiikh Cabdiraxmaan, Sheekh Ismaaciil Aljabarti, oo ah shiikha ay ku abtirsadaan beesha Daarood. Waxayna dhaheen wuxuu ku aasan yahay gobolka Hayland. Meesha uu ku aasan yahayna waxay dhaheen waa barakaysantao waxay ku fiican tahay in laga dhiso goobo dalxiis. Wargeyskii dalka oo xalay madaxtooyada laga qaybiyey ayay ku qornayd.
Wargeyskaas dadka qoray ee haddana madaxtooyadii qaranka ku qaybiyey ee xafladdii 1-da Luuliyo xuskii qaranka ku soo beegay, ma dad shaqada qabyaalad lagu keenaybaa mase waa dad raba inay qaranka dumiyaan?
Warnimiyo anawaysiin lahaa lanki daanjar aanu ku fadaw fool yawalu tusewa leeri reed ma intaas iindheer madiidi dalka oo qabiilka wargadka goro madaxtooyada tiya ka qaybiyaasa walaagiligusuwa walla iif ew.
Ku qawatii khadir Allah waa la qaata ee wixiini la qori qaata.
Haddii aan wax laga qaban wargeyskii dalka ciddii waxaas ku qortay haddana madaxtooyada qaranka ku dhex qaybisay, qarannimo inay jirto lama rabo. Wixii laysu sheegayna waa been.
War madaxweynaha in Soomaali oo dhani dooratay miyaa beena mase dhaartii la maray baa beena? Dad fidna wadaa qori dable la soo galay meeshe.
Warwar ma haysaana Ra'iisul Wasaare Khayre Dhuusamareeb buu tababar cayaartooy ka furay.
War diiwaangeliska ciidanka ma la iska dhaafi?
War cayaartooy haddii la helo ciidan looma baahnayna dhegayso. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu ka sheegay Dhuusamareeb gogashii duba heshiisiinta iyo doorashada Galmudug Dhuusamareeb inay ka furan tahay. Odayaal Cadaado joogana waxay dhaheen warkii Xaaf noo sheegay kaas ma ahayn.
Markii aan Xamar ka soo baxayay ee aan Galmudug soo aadayey, dadku waxay lahaayeen Galmudug waad ku fashilmaysaa, Galmudug isuma keeni kartid, Galmudug isma rabaan. Laakiin maanta idinkaa beeniyey, waadna ku mahadsan tihiin.
War Doctor Shaakir oo ku faraxsan in Dhuusamareeb lagu qabtay doorashada wuxuu yidhi wax kastoo dawladda ay kaysatana waa ogolnahay.
War anuu Galmudug waxaan odhan lahaa danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto, heshiis gelisa diiwaanka, oy daawo dhigataa ummadi dawlad noqotaaye, dad dagaal aqbalay ma laha nabad waxay ku diidaan.
War maalin kastaa la keenaa daawo dhacday oo jiingad kuleela lagu sii gado ee maxaa kaloo haysaa?
War war ma haysaane magaalada Berbera War weligeedba lama xidhina, warka naga dhegayso.
Dekadii tiye waa la furay.
Shaqaalihii Soomaalida ahay oo dekadda ka shaqay jiray ayaa carooday. Kadibna waxay weerar ku qaadeen shaqaale ajaanibahoo dekadda ka shaqeeya. Marka masaakiin Bangaaladheesha ayaa la daqdaqray baa la yidhi.
Imaaraadka Carabtaa ka mas'uula.
War dadkaas waa dad wax leh. Ciidankeenna baahane Amisoomtan mushaarka iska daldalanaysa may daqdaqraan.
Warnimiyaw mayleerey mu'min laba jeer god lagama qaniino. 26-ka Juun madawiinaga bulerka madiliridiino nash ari waaba ogayten muumun ahan markala malanka naagna ogawhe koodu luuli madila deeri madawiinaga inti bugdo bilaawaneba beed yaylikaray barshinjee dheeraysidi.
Nimantii aasiyahayan gordaasana madaska dambe buler beledka dhong nuurku weelen.
Warnimayo, bululeerka wax laga gambaday waaya. Bululeerka markii la rido risaas ayaa lagu dhex qariyaa. Xalay keliya 7 qofood ayaa magaalada ku dhaawacantay. 26-kii Juunna gabar ku dhaawacantay waa dhimatay. Marka kuwaan dabaaldegaya risaasta isdhex gelinaya ayaan la yaabana.
War madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu astaantii qaranka yahay, waxaan wanaag ahayn in laga sheegana sharcigu uusan oggolayn. Marka madaxweynaha waxaad ka sheegaysiin xafidahullah ku bilaaba horta.
Hadda niman yahow, astaantii qarankoo naxaysa hadday Kenya aragta see la yeelayaa? Walbay noo basanbisiyoonaysay.
War Kenyada aad sheegayso Bashiir Raagashiiraara jawaabteeda siiyey. Waxa uu yidhi Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa halyay badda Soomaaliyeed difaaca. Marka Kenya hadda hadday isleedahay waa damci kartaa, ree maalmeed bay ku jirtaa, annagaana joogna.
War Bashiir Raaga waa ganacsadee, astaanta qaranka maaha.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ee dhagaxaantii uu ka tegay dhagaxaan kale lagu daray wuxuu yidhi dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qolo walbaa shaqadeeda waa inay aqoonsataa.
War cashar uu siiyey. Waxa uu yidhi saddex arrimood baa jira: qaar maamul goboleedyada u gaar tahay, qaar dowladda dhexe u gaar tahay, qaarna inay kawada tashtaan bay tahay. Marka waa inay fahmaan waxa ka dhexeeya iyo waxa ay kala leeyihiin.
War wala in sheegi maynin leta googin leybeeray igale leybeleeray walba ma sheegne.
War wax hore loo soo ogaadaa jira, siyaasi mucaarada wax ka garyaqaansan ma jiraan.
Dogo aboogay ema eri jiray aglaha daaye laakiin reeda ka kooye.
War daafeedow ka yimid maa tiri?
War waxaa la yidhi adduunka warka ma haysiine, mucaaradku indho gallaynay leeyihiin, dowladduna indho diinay leedahay.
War naga tag, waxaa la yidhi indho quraanjo lama arke.
War madaxweyne Trump iyo kulankii Jim Kuun, meesha madaxweyne Donald Trump salaanta u dhiibi laga rabi, wuxuu salaamay sekuuridkii Jim Kuun.
Wari abtirshay magoradaasoo noo dhagansoy Jim Kuun jung galalalala yalleere.
Ma Baydhabo ku dhashay?
War Trump baad la yaaban tahaye, madaxweyne Farmaajoba waddadu xarigga ka jarayey ayuu yidhi talow yaa dhisay.
Wari hatilay maygigala dardaarmaane madaxweynaha hoob walka sheegas xafidahulaahu ka hormarsi.
War war ma haysiina, madaxweynaha Puntland Siciidani waxa uu yidhi waxaan wadahadal la furaynaa Somaliland. Marka dee wax badan bay xuduudda ku diriireene, heshiis baan ka sugaynaa halkaas.
Now waar jiritaanka Somaliland waa muqadas.
Horta nimayow, Puntland iyo Somaliland Imaaraadka miyaa dhexdhexaadinaya mise Kenya?
War mindhaa Shiinaha dhexdhexaadinaya.
Waryaa waa Soomaali, maxay uga baahan yihiin inay cid kale dhexdhexaadiso?
War macallimiintii hore ee dugsi qur-aanka ee maamul goboleedyada Shariif iyo Cabdiweligaas xaggee ka baxeen?
Warraadkii Xaaf waa sii qoyan yahay, naga tag.
War Abdiweligaas daniga hata hadala waa bedeli.
War madaxweyne Alsayid Axmed Madoobe bilaa ka harsan wakhtigiisii.
Aga ma adaa u qaban sayidka?
Wakhtiga madaxweyne Waara uga baxay Hiiraan ma loo xisaabinayo.
War wakhtiga madaxweyne Farmaajo 18 bilood iyo 12 cisho iyo 14 saacadooda ka hartay.
War saacadahaas iyo wakhtigaas waa adag tahay, mucaaradka daqiiqada xisaabsanayaan, aawa daqiiqadii madaxweynaha u hartay?
War madaxweyne Lafta Gareen hadduu cusub yahay, weli deegaanada kalama baran.
War anti deegaan barashada lindeer luuqada naftiya wala barohaya suginamayaw.
War guddoomiye Yariisow ee waa beri waa taageersanyiina ka leexda.
Waa beri oo wanaagsano walaaligii waa iswataa, waa beri oo wanaagsano walaaligii waa iswataa.
War yaa dad maranaatiina nugu kala wada, waxaanu dhaqan maahane.